Walahi.
Chicken iyo chips aad u cunaa kaasi. Waana caatuubay ku dhahaa chicken iyo chipsin waa cunaya.
Markaas liintii maamuliyuhu sheegto wax ma taraysa inaan dhahno waa u sheegno.
Qofka markuu cunayo maariishay saliidda miiro cunto saliid leh haddaa dhahdo waa cunaa waa ku seexanaa. Obia meel qabowna waa joogtiin mogtahay ma dhididaysiin waa sii karaysiin marka. Anaga Africa joognaa at least qoraxa arkeena Soomaa.
Isti maxaa soo cunayse? Ma joogtaa?
Ist hadalku wuu fikiraa saacadu qaadan kadib uu kuu jawaabi.
Haa, wax buu cunayaa cuntuu cunayaa.
Ah.
Ilaa hadduu cunto cunayo.
Ay, salaamu calaykum.
Isti Samara soo dhawahay.
Hadalku wuu fikiraa.
Maxaa dhacay?
Isti wuu kugu dhegay miyaa?
Koolaa soo galay. May koolaa soo
May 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 may. Eeyaasha cuntadooda sulbinaya.
Yaa u subinaysa ku qabo?
Eeyaasha.
Eeyaasha muu dhahay ey.
Oh. Ey yaa xasuus yaanyuur waaye.
Ey ah. Ey waay.
Yaanyuur caano ka dhegtay waayo.
Yaanyuur weyn waaye.
Caanay ka dharagtay.
Ey waay, ey waay.
Ey waay nyaanyuur maaha ey waay.
Maariishay.
Ey saas oo eg weligaa xagee ku aragtay?
Ey ma haysataa?
Afar xabo.
Hmm?
Hi Mr. Rocky, hi.
Hmm? Isti
Tookadii hore waa rahaynee intee la ku rahaynooyaa?
Isti meeqa ey haystaa?
Laba yaanyuuraa haystaa.
Waa ey u dhahayaan dadka.
Wallahi waa ey.
May.
Kaamira ku celi. Ey anaga
Kow eyuu ku dhahay Maarishe eya cunto siinayo ku dhahay kow.
Yaanyuur hay. Move, Sunny.
Way tus arki ku qaba hal mar.
Ey waay.
Oo ey waaye. Not yaanyuur maaha ey waaye.
May may. Yaanyuur waay firi.
Hmm?
Ey oo gadaashiisa saas bahalka maxaa ahaa saas u tahay sayid.
Yaanyuur waaye. Waay laakiin dhegaha eyga u qabtaa, dabada yaanyuurtana u qabtaa. Maxaa qaldan?
Yaanyuuryaasha way kala weyn yihiin somaha.
Curi iyo iska dhalay.
May eeyaasha way kala bedelan yaanyuuryaasha way kala anaa iska
Yaa?
Laba ey waay, laba ey waay.
Okay. Laba eeyaa guri ku haysataa. Wow.
Ah, laakiin markay dhalaayeen maxaa ahaa aadaankaa ku akhriyayso xalaala yihiin.
Weligay ma maqlin ey xalaal eh. Yaanyuura iska soo gadan lahayd eyga ma fiicno.
Weligaa ma maqashay xadiista oo naagta oo jirkeeda geli jirtay ey oo baahi hayso ay biyo siisay dembigeeda dhanaa lagu cafiyey?
Jirkiisa may taala.
Laakiin eeyaasha Ameerika jooga ayagaa dheragsan ba ayaga maa kaaga baahan biyo iyo baad.
May laakiin ani dugsiga markaa ku jiri jiray xadiistaas markaa akhriyey waxaa isdhahayba naagtaas hal ey besaa jannada geeye anina laba ey masaa gato.
Guys, challenge buuxiya. Haye.
Shan waxaa dhiman.
Waa kaas.
Guys, challenge buuxiya maxay ku dhacay? Saddexaa dhimana. Wallaahi you are so funny. Eeyaa haysataa guriga haysataa.
Dadka waxaa u sheegaa laakiin waxay yihiin yaanyuuryaal oo caano ka dharkay.
Maya waxaa dhahday yaanyuur iyo eeyaa iska dhalay dhiso waxay noqotee dhexdhexaad waayo ma fahantee xalaalna maan xaaraanna maaha.
Waa kaas.
Mm.
Allah kaaba dadku waxay dhaheen intaa maqnaa way caysay.
I know.
Maxay dhahday?
Yaa ku caayay? Subxaana Mariisha kuma caysay. Wax ku caayay.
May kaaba mariish ma ahaa.
No, ma ku caynin.
Anoo
Waxaa dhahday jibsi chicken oo doontee.
No, no, no. Waxaa dhahay yani waa wiil degan hadalka markaa dhahdo saacadu qaadan kadib uu kuu jawaabi. Dhaqso ma jawaabayo.
Maxaa mudanaysaa waxaas keenaya?
Ya?
Chicken chipsiga keena. Waxay runtaa lasku sheegatay. Ana waxaa ka video dhehaysid gaajaan u dhintay. Waxyar ka bacdi one minute later waxaa arkado chicken afka kula jiro. Masaas baa caato ku noqotay.
Ma arkin miyaa videogu oynayo dhahay waa caatoobay, gaajaan u dhintay. Wax yar ka bacdi chicken weyn afka lala galo.
May
Kaas waa gaajo u dhimanaya, wala qosol iga keena wallahi.
Bariis, why do you say that?
Hmm?
Laakiin firi, maxaa ani bes igu dhahdeen chicken iyo chips? Idinka dhan chicken iyo chips ma jeclidina.
No, anaga waqti walba ma cuno.
Maya, ani ma cuno chicken iyo chips.
Waa la cunaa, laakiin waqti walba lama cuno.
Waqti kasta ma xamalinta, aniga waqti kasta inaan cunoba.
Aniga horta saliid, wax saliid leh uma dhawaa, sababtay taa qaliinaa maray, fahmaysaa? Qaliinaa maray.
Qaliinaa martay?
Xanuunada ah saliida u surgery waa garanaysaa soo maa?
Qaliin maxaa waaye?
Gallbladder surgery waxa la dhahay, operation.
Oh, no, waxyaalaha saliidda ku dhibaayo.
Marka saliidan uma dhawaan karo, chips iyo chicken iyo pizza waxaas ma cuni karo. Bariis cadow biyo la cuni karaa ku noolahay.
Wallahi waay.
Intaas bes wallahi.
Qaliin maa gali kartaa?
Wallahi, canjeero haddaan kariyo xataa ma cuni karo, sababtay taa waxaa la rabaa saliid ha u dhawaana lagu intaa nooshaa saliid ha u dhawaanin.
Intaad nooshahay dan.
Ha dee wixii waa lagaa saara mogtahay, kan oo celinaya saliidda waa lagaa saara markaa qaliinka maraysid. Marka waxaa waaye weligaa dadka dee bariisi baasta cunaya, adiga indhaha ku nuursane. Markaasoo kale soor cad oo caano geel lagu shubay iyo sokor waxaasaa cuni kartaa, iyo rooti Blue Band iyo caadiga xiriisa, fahmaysaa? Xasle ku noolaane.
Ani waxyaalaha saliid ku jira xataa ani ma cuni.
Sorry wallah.
Waxa arkan afka ku haysa. Ilaah ku cafiyo, waxa arkan afka ku haysa. Wala baashi beenna waa sheegtaa, niyo ka daa beenta. Wax ma cuno kulaha.
Mm-mm.
Iista hadduusan waxba cunin xataa wuu iska noolaan karaa asaga.
Hala hala.
Somaho.
Fatskiisa dhalaalaya. Because fats badan oo qabo mogtahay, fatskiisa step step u dhalaalaya.
Ana hadda fiiri Marishay, Soomaalida sababtii qaliinkaas u maraana kuu sheego. Haddaa dhahdi fiiri, waxaa cunayaa subaxii, ogtaa Kenya soo maa, bariis iyo baasto ama chapati maaragaa cunaysaa, wax kale biyana ma badsanaysid. Biyo hadduu jirkaa ku yar yahay, saliidana ay sarayso, wixii uu fadhiisana dhagaxu noqonaa.
Ha.
Dhagax markuu noqdona xanuuna kugu imaanaya, kugu soo boodaya dhabarkaaga. Dhabarka markuu calaamada lagu garto waa maqta xamiitada. Dhabarka markuu ku xanuun si fooshi oo kale, hosbitaalka marka aadid oo scan lagu saarana dhagaxyaa kaa buuxo. Kabacdin waxaa waaye iyada in lagaa saaro dhagaxyaasha ama u dhimatid, sababtay tahay meesha kilida u dhowdaa.
Okay.
Kilida hadday kilida gaartana waxaa waa kilidaada waxaa waa madoowaane iyo maxaa lahay liverka meesha la dhahayo.
Qabsin miyaa la dhahaa? I think qabsin aa la dhahaa, sax?
Xamiita la xamiita Englishna waxaa lagu dhahaa gall bladder stone aa la dhahaa xanuunkaas. Marka option bay galaya, waa lagaa bixinaya.
Maxaa la dhahaa?
Haddii lagaa bixiyo wax suuga leh uma dhowaanaysa.
Oh, kidney stones.
Ama kidney stone ama gall bladder stone aa la dhahaa, gall bladder bile duct hadaa garanaysa meeshaas waaye. Marka waa lagaa saar, bile ductka lagaa saaraya ama pancreas waxa u taqaantid.
Guys, challenge buuxiya.
Hal su'aal ani haya. Anaa kaa cunto badan, ani muxuu bahalka ii gaadi waayay?
Maybe iskaan isa qof walba waxa waaye isku jir maahan, ogow. Dad waxaa arkaysa, anigu laa weligay ma xanuunsanin, laakiin sanadkan xanuunku igu soo booday.
Sax. Hal mar uu gaado leh.
Dadka saliidda aad u cunana ma ahaan jirin xagga rabbi biyaha, laakiin ma badsan jirin.
Okay.
Anigu been ma sheego, biyaha ma cabi jirin, soodhe iyo waxaasaa cabi jiray iyo waxaan saliidda aan bakerka iyo biizada wixiina waxaa way taa butac ku noqon zaa'id adoo kaa feera weynaa, laakiin qaliinka bacdi waa caatoobay, hilibkoo kaa dhaca sooma.
Anaa igi weyneed.
Wallahi zaa'id 98 kg anaa 98 ciyaar miya, 98 kilo wallahi.
Hadda meeqaa tahe? Hadda meeqaa tahay?
Haddana lixdan iyo labo 62, wallahi been ma sheegi karo, 62.
Silver, asalaamu calaykum.
Wow.
Marka adiga saa u dadaashid caafimaadka inaad ka taxadartid oo fruitka badsatid oo biyaha badsatid, muhiimadda waa biyo.
Wallahi waa sameysay.
Biyaha wasaqdu wuu wadaa mogtahay, laakiin anaga Soomaalida biyaha waa lagu yaryahay.
Ha ha.
Biyo markas waa cabaa badan.
Biyaha way caateeyaan dadka.
Muhiimadda laga helaa in biyaha badsado oo caafimaad.
Hadda biyaha ag yaalaba.
Si arag anaada isku mid mala, ani biyaha ma badsan jirin. Dadka waxa ay cuntada cuno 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 waa ku seexan jirin, markaasa shuuq shuuqnimo dhaaf. Alxamdulilah dartaan levelka hadda taagana, alxamdulilah taagan.
Bes
Sameere qurux, waa ku salaama. Asalaamu calaykum, bye.
Maya, haddaaba 96 ka imaatay aba hadda tahay 60 meeqa dhade?
98 kg aan ku eh last Ramadan.
Haddana meeqaa tahay?
Haddana 62 kg.
Ani biyaha caadiga sidaa u jeclahay, Markaa yaraa, I watched this video on Disney Channel, right?
Wax wax badan aa lose garaysay.
Daawaday and videoga wuxuu ka saabsanaa cunug oo isku bedelay mermaid. Mataqaanta af Soomaali maku aqaani siduu ku dhaho mermaid?
Malay.
Mataqaanta?
Gabarmaayo, gabarmaayo Allah.
Qofka uu bilaadanka malaa'ig isku bedelaayo. And video moviegaas cunuga markuu isku sii bedelaayo, waxyaalaha oo ka mid ahaa uu ku yiri fahmay inuu isbedelayo waxay ahayd biyaha badan uu cabaayay, biyaha badan uu cabaayay. Wuxuu jeclaana dabaasha inuu dabaalado. Ana markaa yaraa biyaha badan ilaa hadda xataa biyaha cadka oo like soda waxaas dhan ma jecliba biyo cad.
Ama Isbedeshay adigane.
Markaa yaraa maskaxdaysa markaa isdahay hooyadeeda u tegay, hooyo waxaa malaynaa malaynaa isku bedel rabo.
Laa xawla walaa quwwata. Malayna isku bedeshaa ka baqday.
May anaa ku sheegaa fiiri
Wallahi biyaha waa jeclaa aad iyo aad sida cab ilaa hadda xataa biyaha like
Maariisha, Maariisha day qofba qofku ka biyo badan yahay abaa fiiri jirka wuu ka nuurayaa. Anaa biyaha waa badsadaa, waa dhalaalaysaa, wasaqda jirka baxaya, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Laakiin qofka aragta saliidda miiran aan biyo cabeynin uu ka xanuun badan yahay qofka biyaha badsaday, wallaahi, because biyaha digestion waxa laha jiro, caloosha way shaqaynaysaa, saxarada kaa imaanayso. Laakiin haddaa dhahdo maanta dhan waxaa cunaa cunto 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 iyo soodho, ma saxaroonayso, saxarada kugu dhegeyso. Marka biyaha waa caafimaad. Ani maalintii lii qala ilaa hadda biyaan cabaa, zaid biyo waa cabaa, sababta caafimaadka ogaay sooma.
Yaa xayawaankan.
Qofa hata i caayay, waxay dhaheen waxaa isku malaynaysa malaa inaa isku bedelaysid, laakiin maroodiyaa isku bedeshay. Hata qofkan black ma saaraabo
Oh my God.
ama black saaraabo qofkan.
Oh my God. You guys waa igu qaldan. Maroodi ah.
Qosol iga keenay.
Yaa, intaa malaa isku malaynaysid inaa isku bedeshid, maroodiyaa isku bedeshaba nacala.
Aad u qurux badan tahay laakiin isti wallaahi.
Maxsanid miisku.
Aniga nimanka saa u waaweyn oo saa u fufuursana jeclaa.
Aad jeceshahay.
Maariishay.
Midka la dhahay dimaashigaygu ahaa asagana ma buurnaa.
Billahi waa kartay, dadka burburiyaasha waa dad daacad ah. U sheeg.
Saa idaacad weeye haa. Maxaa dhalay isti?
Waxaa dhahay qofka qofka buuran yahay daacad waaye.
Midkay dhahayaan oo kaa dhigay dimaashigayga.
Qofka qofka buuran yahay daacad waaye soo ma? Been ma sheego qofka buuran, been ma sheego wallaahi.
Kaas ada camal uu ahaa, saa camal uu cayilnaa.
Asagana wuu cayilnaa, maasha Allah.
Wallaahi.
Exactly, ada camal uu ahaabo.
Maasha Allah.
Imagine. Adiguba ku ekaabo hadda markaa ku arkay asaa kuusoo xasuustaa.
Ama ninka caynaysaa xarish intaa u qabtid.
No, ma caynaa soo caynaa wax.
Ama asaga cayn qarnaysaaba inta aniga igu dhisisid asaga.
Adigu ku ekaaba hadda saaid u faraxsan marka kula joogo ma aragtida.
Aad iyo aad.
Maariishay, wrestling haddaad daawatid ninkan yuu egyahay wrestling haddaad daawatid. Ma fiirsataa soo ma? WWE.
May.
Hataa Mark Henry waa kaas way saa wataaba.
Walaa kusoo badanaa. Beentaada ma.
Astaghfirullah. Calaykum salaam.
Soo dhawaada guys, no buuxa speed challenge please.
Farxiya Yiri hi. Hmm.
Tiim caata oo faraxsan yihiin iyagana soo qusquslayaan ka hor. Tiim caata meesha ma looga baahna guys.
Tiim caatada.
Looga baahna.
Guys, speed challenge inoo buuxiya.
May bilaadan waxaa fiican dhexaas
Let's go guys, challenge aa buuxino. Waa isxujeene.
Inoo buuxiya guys, come on.
Horta dadka qaliiran way kala badan
Dadkaan
Challenge inoo buuxiya.
way kala duwan yihiin.
Ya?
Challenge inoo buuxiya.
Dadka qaliiran qaaraa jiro oo ayaka shirkooda basaa buurnaanaynana, laakiin sida
Yaa waay.
Mr. Rock.
bitac like qof bitac camal ee wax u cunaan. Cunugaa ilma adeer ahaanay ani saxanka caadiga cunaayo saddex saxanuu cunayaa weligiisna.
Dadka
Hal pound
Gooryaana ku jiro qofkaas gooryaana
caatada saas waaye dadka caatada wax ka cunto cun badan ma lahan. Meel ay
gooryaana
one pound dhan ma fulayso.
fuushana ma arkin.
Maariisha, Mr. Rock ma garanaysaa?
Waxay ku cayil u sheegaa. Haa,
Oo ku salaamayaa.
Ka qaadeen. Dadka caatada inta isleeyihiin aa cayiishid ee wax kasta cunaan mana cayilaan.
Waxaa yeelaa waxaa waaye goryaana ku jiro. Qofka biniaadam markuu goryaan ku jirana cayilaa ka sugin.
May, dhakhtarka way ka baareen cunugaas, weligiis asiga caadi isku yahay.
Appetite-ka u furan dhinaca cuntada umaleyna. Hadda ma arkin miyaa maarishe Chineska si caato u yihiin iyo inta saxanay cunayaan ukunta arkay 20 shan xabo Hal mar la liqaayo.
Waa arkay, bismillah.
Markaan America imaanaynay, dariskeena waxay ahayn Vietnamese. Halka waxaa ka bartana waxay ahayd because hooyadeeda, like, she used to work double shifts, right? So badankiis cunuga dariskeena saaxiibaa la ahayn, gurigiisaa joogi jirnay, so waa la cuntayn jirnay. Xataaba cunto kasta markay cunayaan, before cuntada bilaabin, waxay sulbanayaan maraq oo like saliidda dhan laka miiray, saliid dhan qabin, oo maraqiisa caadiga ah ay cabayaan oo waxna ku darin, hilib ku jiro, just biyo kuleel waayo oo seasoning lagu daray camal, like maraq digaaga camal.
Biyaha kulul waa lagu caatobaa, you know, fatkay gubaanaya.
Oo waxna Before wax kasta cunin saas. It's just but yeah, ayaga dhan familigaas dhan qaliiray ahaayeen, and Chinese-kana waa aragtana sida wax u cunaan, wax cuntadooda dhan saliid aa ka buuxdo, sidan camal ay yihiin, laakiin waxa waaye biyahaas kuleelkay cabayaan.
Chineska anaga daran u cabaan zayda saliidda u cabaan iyaga Chineska, anagaa dhaano.
May, ayaga waxay sameeyaan sharoobay cabaan appetite-ka. Dadkan hadda arkaysid cunto zaa'id ku cunayo, sharoobo appetite-kay cunaan oo strong ah oo baahi qabanayso iyo biyo cabaan. Ma aqaan inay aragteen markay bilaabaya cunto waxbay cabaan. Qofki waxaa arkaysaa digsi dhan ka tuura, digsi dhan weligii aan arkin ka tuuraan.
Geemka qabtaya maqribaa tukanaa, idiin soo noqonaa.
Hay.
Ani xitaa hadda meesha kuwan inaa banaanka geeyo waayaba labada yaanyuur. Asalaa
Okay, haye, waa idiin soo noqonahay.
Nyaanyuurku laha nyaanyuurku cunte.